Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iska xaadirinaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wuxuu kulan la yeelan doonaa dhigiisa dalkaas Sisi. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saari doonaa arrinta Badda Cas. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa ee saraakiisha Jabuuti ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV. Masarna waxay wadaa qorsho xoogan oo dalalka kulaala Badda Cas shir wada jira loogu qaban doono, iyadoo si toosa loo cambaaray doono fariimaha ka imaanaya dalka Itoobiya ku saabsan doonista inay soo gasho Badda Cas. Abiy iyo Xasan Sheikh waxaa leeyahay qodobada isku fahmi waayeen waxaa ka mid a arrinta badweynta Indian Ocean iyo doonista Badda Cas ee Itoobiya. Warbixin ku saabsan qodobkaas na waan faahfaahi doonaa, iyo Abiy oo xooggiisa markaan isugu geynaya dhinaca Badda Cas. Maxaase ka cusub heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen? Maxaase ka jira inuu xumaaday xiriirka Hargeysa iyo Addis Ababa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale jabhadaha Fano, Oola iyo TPLF oo diboorka looga jafay. Warar xooggan ayaa sheegaya in shirar qarsoodiya ay ka socdaan dalalka qaar oo lagu martigelinayo in la mideeyo aragtida siyaasadeed ee ka dhanka Etoobiya, jabhadahan baha ugu horeeyaan. Afartan qodob oo muhiimka ah ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaaray, gaadhsiiya dadka Soomaaliya. Saaka waa Talaado, waa 4ta bisha Maaj 2025. Sidoo kale waa 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, galaangalka Masaarida ee Geeska Afrika iyo dalalka kulaala Badda Cas ayaa soo xoogeysanayay muddooyinkii dambe, taniyo markii Soomaaliya iyo Etoobiya isku qabteen arrinta badda sanadkii hore bilowgiisii 2024-kii bishii January. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Qaahira ay aada u saluugtay isku soo dhawaanshaha Muqdisho iyo Addis Ababa, kulankii Abiy Xasan Sheikh, arrintaasna ay u aragtay midaan u cuntami karin ballamihii la wada galay. Kulankii ugu dambeeye ka dhacay Asmara oo wasiirka arrimaha dibadda uu la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea, isagoo fariin ka siday madaxweynaha dalka Masar, waxaa ku jiray in lagu ciqaabo dowladda dhexe Soomaaliya ballanka baxyada ay la gashay labadan wadan, iyo sidoo kale inaan la qaadan karin go-aan ku saabsan in la buriyo heshiiskii saddex geesoodka. Sida hadda ay muujinayaan warbixino soo baxaya, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wadaa ee toddobaadkan in uu iska xaadiriyo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wuxuu halkaas kula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Masar. Warar xoogan ayaana sheegaya in kulankaas diiradda lagu saari doono qodobo ay ka mid yihiin arrinta Badda Cas iyo qodobo kale oo shir halkaasi ka dhacaya ee Jaamacadda Carabta looga hadli doono. Siday muujinayaan ilawareedyo suldaanka la hadlay oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuutina u xaqiijiyeen, ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marka hore ka qaybgelaya shirka degdega ee Jaamacadda Carabta oo la qorsheeyey in halkaas lagaga wada hadlo xaaladda Qasa, kaasoo markii hore la filayay in toddobaadkii lasoo dhaafo uu qabsoomo, balse dib uu u dhacay, sida warbixinta xusaysa weeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay sheegtay in taariikhda cusub lagu heshiiyey kadib wada tashiyo Carabta, iyadoo sidoo kale lagu saleeyey baahida loo qabo diyaargarowga dhanka farsamada iyo abaabulka, si shirku uu markaas u noqdo mid miro dhala oo xasaasiya. Dalalka markaasi ku jira isbahaysiga Jaamacadda Carabta ayaana shirkaasi ka qayb galay. Laakiin warbixinta saraakiisha reer Jabuuti ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV waxaa ku jiray in madaxtooyada dalka Jabuuti ay markii hore ee soo gaartay warqad ka timid dalka Masar, oo gaar ahaan madaxweynaha dalka Masar oo lagu casuumay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle shirkaasna inuu ka qayb galo. Sidoo kale kulan duceed xooggan ayaa dhici doona ayay nagu yidhaahdeen saraakiishaynu la hadalnay. Kulan duceedkaas ayaase ah mid gudaweyn marka la qiimeeyo fariimaha hordhacayna soo gaaray. Saraakiisha uu la hadlay Suldaanka TV xogtan u xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxay u sheegeen in madaxweynaha dalka Masar uu doonayo markaan inuu xoojiyo isbahaysigiisa Geeska Afrika, kadib markii uu ku kalsoonaa waayey dowladda dhexe Soomaaliya, iskuna dhiibtay dowladda dhexe Soomaaliya marka la qiimeeyo yacni heshiiskii Ankara iyo sidoo kale in qodobada qaarba la fulinayo. Su-aal ayaase ka taagan Sisi, yacni sidou isugu maaray doonaa Jabuuti iyo Eritrea, oo Eritrea la ogsooyaan siday ugu dhowdahay Qaahira, wallow Jabuutina ay isku xumayn oo isku dhowdahay Masar. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, madaxweyne Sisi ma waxa uu ka shaqaynayaa inuu isku soo dhaweeyo labadan wadan, mise qorsho kale oo siyaasadda guud lagu dabaqaya ayaa jira oo aan lagu furayn galka labada wadan Ee colaadda gaamuurta ee u dhexayso waa Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba shirka ka dhacaya dalka Masar ee Jaamacadda Carabta ayaa laysugu yeeri doonaa ee madaxweyneyaasha wadamada ee Jaamacadda Carabta ku midaysan iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Masar iyo Ordon ayaa horay u diiday qorshaha madaxweyne Trump. Shirkan ayaana sida ugu xoogan arrinta Qasa diiradda lagu saari doonaa iyo qodobka dhigaya in madaxweyne Trump go-aankiisa soo jeedinta ee ku saabsaneed in reer Qasa laga barakiciyo dalka ee Qasa la yidhahdo ama Falastiin. Dhinaca kale, maalintii ee Khamiista ee toddobaadkii hore ee Sacuudi Carabiya ayaa martigelisay shir ay ka qayb galeen madaxda Masar, waa madaxda kala duwan ee markaasi dalalka Jaamacadda Carabta, si ay usoo bandhigaan marka hore qorshahooda dib u dhiska Qasa, iyagoo adkaynaya in Falastiiniyiintu ay markaasi ku nagaadaan dhulkooda hooyo oo cid yacni ka kici karta aysan jirin. Qorshaha Trump ee ku saabsan Qasa ayaa dhaliyey caro xoogan oo ka timid dalalka Carabta, taasoo keentay midnimo aan caadi ahayn in dalalkaas ay markaasi muujiyaan, wallow hadda shirku weli uusan qabsoomin siday muujinayaan wararka soo baxaya weeyaan. Xogtaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Wararkaasi warar daba socda oo u dhow oo isla saraakiishaasi u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV waxay sheegaysaa Qaahira waxay ka fakaraysaa dalalka kulaala Badda Cas inay u qabato shir wada jira, shirkaasina lagu cambaareeyo warkii ka soo baxay taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya ee Birhanu Jula, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku hadlayo afka Abiy, yacni inuu ka dhex hadlayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Sida warbixintu xusayso ee xogta lala wadaaga warbaahinta Suldaanka, ee madaxweynaha dalka Masar ayaa shir gaara isugu yeeri doona dalalka qaybsada markaasi ee marinbadeedka Badda Cas oo Jabuuti, Suudaan iyo dalal kale oo Yeman ay qayb ka tahay ku jiraan. Sidaa daraaddeed dalalkaas inay soo saaraan war murtiyeed wadajira oo lagu cambaaraynayo, yacni loogana hortegayo dal aan bad lahayn inuu ku dhawaaqo war caynkaasa, taasna aysan u suuro geli karin, iyadoo la aaminsan yahay rabitaanka taliska Xabashida Abiy inuu ku xoogan yahay aba uu u janjeero dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Eritrea sida la aaminsan yahay. Wararkeeni hore ayaan ku sheegnay in Masar ay shixnad gargaar military ay geysay dekadda Casab oo hal markab oo hubaysan la geeyay halkaas. Taas ayaana ka dhigan mid loogu talagalay in lagu taageero laguna xoojiyo ciidanka xukuumadda Asmara ay xoogga saaraysa dhismihiisa, walow la aaminsan yahay ciidanka Eritrea marka dalalka Geeska Afrika la fiiriyo inay yihiin ciidanka ugu awooda badan, diyaar garowga ugu xoogana ku jira, sidoo kale inay yihiin ciidamo isku duuban marka la barbar dhigo dalalka geeska. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa laleeyahay garabka ugu xoogan ayuu hadda ka helay madaxweyne Sisi, kumana khasaarin heshiiskii saddex geesoodka oo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea wada galeen ee lagu saxiixay wejigiisii koowaad magaalada ee Asmara ee dalka Eritrea, wejigiisii labaadna la geeyey oo wasiiradu ay ku shireen magaalada Qaahira ee dalka Masar, walow kulankii hadda ugu dambeeyey laga reebay dowladda dhexe Soomaaliya. Sababta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana loo casuumay la aaminsan yahay in qodobkaas uu yahay qodob kale oo tuhun badan dhali kara oo ku saabsan in Sisi uu doonayo isbahaysiga saddex geesoodka inuu kusoo daro Jabuuti, wallow Jabuuti ay ku adkaa doonto inay isbahaysi ay Eritrea ku jirto ay qayb ka noqoto. Waa qodob kaloo xasaasiya. Ku darso, Jabuuti waxay hadda hogaaminaysaa ururka Midowda Africa. Maxamuud Cali Yuusuf oo reer Jabuutiya ayaana kursigaasi ku guuleystay, kaalintiisana lama dhayalsan karo marka la qiimeeyo arrimaha Badda Cas iyo doorka kaga aadan Midowda Africa hoggaankeeda. Qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Waxyaabaha ee soo kordhay ee ku saabsan heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan kulankii Abiy iyo Xasan Sheekhna, waxaa ka mid a waxaa laleeyahay Abiy Axmed kuma qanacsano oo waa saluugsan yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku yaboohday inay Etoobiya u ogoshahay badweynta Indian Ocean. Qorshaha Etoobiya ayaana xooggiisu markii hore iyo ilaa haddaba uu yahay doonista Badda Cas. Su-aashu waxay tahay, marka leesbarbar dhigo meesha Badda Cas ku taallo iyo meesha badweynta Hindiya ku taallo, yaa u dhow Etoobiya? Waa same, wax farqiga uma dhexeeyo marka la qiimeeyo aagagan, wallow dhinaca Baabulmandab dad badan ay aaminsan yihiin inay yacni tahay dhinaca istaraatiijiya oo rajada Etoobiya ee arrintaas ay tahay mid xoogan. Haddana marka la qiimeeyo waxaa laleeyahay qorshaha Etoobiya ma ahan deked, rabitaankeeduna waa sida la wada aaminsan yahay oo dadka yacni xitaa arrimahan aan ogeyn ay og yihiinba in rabitaanka Etoobiya deked uusan ahayn ay maal gashato oo kira ah. Laakiin Yacni warka Abiy iyo biyodhiciisa iyo warka dowladda dhexe Soomaaliya ka soo baxay ayaa aad u kala fogaa sida la aaminsan yahay. Kala fogaanshiyahaas ayaana waxa uu suurtagal ka dhigaya in qodobada iyo qorshaha wadamada ee Soomaaliya iyo Etoobiya isku fahmi la yihiin ay yihiin rabitaanka Etoobiya iyo rabitaanka Soomaaliya oo weli daaha hoostiisa ku jira, bannaankana loo soo wada saarin, laakiin kor kaliya laga muujiyey yacni in labada wadan isku soo dhawaadeen, sawirro guud oo dunida la tusinayo, isqanacsanaanna in lasoo bandhigo. Arrintaasi macnaheedu ma ahan wax walba in laga heshiiyey, laakiin arrintaas macnaheedu marka dhinaca kale loo fiiriyo ee fariimaha ka soo baxaya Addis Ababa ayaa u muuqanaya midaan weli ku qanacsanayn ee doonista dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan in Mingaracad ilaa Kismaayo inta u dhexaysa Etoobiya meeshii markaas ay dalbato in ay wax kala soo degto, intaasoo kaliya weeyaan loo ogolaa doono. Arrintan markii horeba waxaa gadaal ka riixayay dowladda Turkiga oo aaminsan labadan wadan oo dirisa haddana heshiisa wax badan inay u goy karaan rabitaanka Erdogan ee Geeska Afrika. Sidoo kale Turkigu waxaa laleeyahay waa wadamada aadka u naawilaya dekadahan Etoobiya ganacsigeeda ay kala soo degaysa inuu isagu maalgeliyo, maamulo ayuu doonayaa, waana sababta ugu riixaya heshiiskan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Way dhinaca kale markaan eegna khiyaaray oo wararkeena kale ku saabsan ee arrimaha Etoobiya ah, dhinaca Somaliland warar hoose ayaa sheegaya oo Hargeysa naga soo gaaray in xiriirka Cire iyo sidoo kale markaasi Etoobiya uu hoos u dhacay muddooyinkii dambe. Itoobiyana dhagahay ka furaysata fariimo kala duwan oo ka yimid Hargeysa. Madaxweyne Cirena bilowgii casuumaadii loo fidiyey isaguna uu dhagaha ka furaystay. Arrintaasi waxay sababtay xiise diblomaasiyadeed oo huursan oo marada hoosteeda ah oo u dhexaysa Hargeysa iyo Addis Ababa. Ee xukuumadda Ciro waxay rabtaa laleeyahay wax badan inay ka bedeshay heshiiska, laakiin markii dowladda dhexe Soomaaliya ay isku soo dhawaadeen Etoobiya wixii ka dambeeyey Abiy yacni waa ka diga rogtay rabitaankiisii Hargeysa. Taas ayaana muujinaysa in xukuumadda Ciro ay yacni wax badan iyadoona bedeshay marka la qiimeeyo ee fariimaha ka soo baxaya magaalada Hargeysa. Hagaag, wararka kale xaaladda Etoobiya markaan gudaha Etoobiya aan eegno, saad la socotaan gudaha Etoobiya sal fadhiya ma lahan dhinac walba, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, xitaa keliyaha ayaa la iibsanaya. Waana arrimo halisa marka la qiimeeyo yacni arrimaha gudaha xogaha kaa soo gaaray ama xogaha naga soo gaaray. Laakiin wararka hadda cusub oo aynu rabno inaan idila wadaagno waxaa ka mid a, waxaa jira mucaaradka Etoobiya kasoo horjeeda dowladda Etoobiya iyo jabhadaha Etoobiya ka dagaalamaya, haddii jabhadda Fana, midda Oola, xisbiga ama ururka TPLF in la midaynayo iyo mucaaradka Etoobiya. Ku darso ONLF kama marnaa laleeyahay arrimahaas wadahadalka oo qayb ayay ka tahay, inkastoo aan markaasi la xaqiijin qaabkay qaybta uga yihiin. Laakiin xog guud ayaa sheegaysa inay jiraan shirar ka socda dalka dibaddiisa oo siyaasiyiin mucaarada, xitaa dowladda Maraykanka qudheeda laleeyahay ayaa arrintan lug hoose ku leh, iyadoo soo dhex maraysa dhinacyo kala duwan oo la jaan qaadi kara marxaladda geeska. Taasina waa arrin kaloo farxad geli doonin xukuumadda Abiy, inkastoo jabhadahanba markii hore dagaal ay kula jireen oo xiisadoodu ay gacanka hadal ahayd oo yacni mid siyaasadeed aysan ahayn. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo midayntan guud ayaa hawa cusub oo mucaaradkii iyo jabhadii inay istaageeraan. Saad la socotaan, Amxaarada iyo Tigreegu heshiis ma ahayn, Tigreega iyo Oromadu heshiis ma ahayn, laakiin qorshaha hadda socda ayaa ku saabsan in lagu midaynayo dhowr aragti si markaasi looga gungaaro aragtida Abiy. Qorshahan waxaa ku daaban siyaasiyiin mucaarada oo qaarkood Tigreega ay ka soo jeedaan, qaarkood Amxaarada ay ka yimaadeen, Jawaar Maxamed uu ku jiro Oromada ka soo jeeda iyo rag kaloo jilib culus. Taasi waxay ka dhigan tahay in fariimaha ka soo baxaya dibadda oo lagu midaynayo aragtidan iyo shirarka hoose ay yihiin kuwo xoogan. ONLF iyagu waxay ku dhawaaqeen inuu buray dhammaan qodobadii ku saabsanaa in la fuliyo heshiiska la wada galay 2018-kii. Hadda wixii ka dambeeya war qoraal shal haddii aad ku ogeedna ficil in loo bedeli doono. Fariintaas ma aha mid farxad geli doonta xukuumadda Abiy, waxaana hadda muuqanaya in ONLF iyaguna ay gasha seefta kala baxeen, qorshahooduna uu yahay saddex aragti: kow, aragtida guuda Etoobiya, aragtida deegaanka Soomaalida iyo dhulballaarsiga ee ay wadaan Oromada looga soo horjeedo oo ururkan dhaqdhaqaaqu ay doonayaan in laga hortago magaalooyinka Mooyaale iyo sidoo kale magaalada weyn ee lagu magacaabo ee markaasi ay qayb ka tahay, yacni magaalooyinka waaweyn ay qayb ka yihiin oo dhulballaarsiga ay ka wadaan markaasi kooxaha Oromada oo la aaminsan yahay inayba doonayaan lahaanshiyo waxa la yirahdo inay miiska soo saaraan dhulkan iyo magaalooyinkaas Inay leeyihiin. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ONLF ay doonayaan inay ka hortagaan, sida markaas ay muujinayaan warbixinada degdega iyo wararka xasaasiga ee hadda soo baxay. Natiijada Abiy uu sidaas uga hortegi doono iyo sida ficilkiisu noqon doono ayaase noqon doonta mid isha lagu hayo, maadaama dib boorka looga jafayo cid walba oo cadowga Abiy ah. Taas ayaana ka dhigan mid uusan nabadgelyo ku seexan doonin caasimadda Etoobiya marka la isugu soo galo, sida la aaminsan yahay aba ay qabaan falaqeeyaasha ka aragtida duwan ra-iisul wasaare Abiy. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, khiyaaray. Qaybaha dambena waxaa noo ballana warbixino kaloo muhiim ah iyo warar ku saabsan arrimaha gudaha iyo dibadda. Soo dhawaada.